Asxaabta, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee wargeysyadu waxay ka qorayeen ciyaaruhu soo qaadan doonaayo. Ninka Cristiano Ronaldo lagu maadsanayo war inkaarta haysta ciyaartooyga Madridiistuhu. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa wacdaradii ay dhigtay AC Milan ar Olivier Giroud waa wacdareeyay, iyo weli waxaanu eegi doonaa ninkii mabaxaayi ahaa iyo weliba guushii City. Alla Chelsea waxay samaysaya iyo akhbaar kale soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, suraabka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, sheerta iyo like soo dirsan saacadka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga.
War waa tahay saaxiibayaalo, waad ogeeday maalintu waxay ahayd maalin kamaldaari bay ahayd runtii, oo darbiyadan isku soo wada sugaynayo. Ya maalinta maqaara ka dhacay still maalinka hortayna maantana maqaar kalaa jiri doona Africa Cup of Nation iyo derbiga Madrid, derbi Milan, maxaa derbiga Barca iyo Atletico iyo still waanu baashaal waanu macnaha madax degsi weyn baan noo horyaallo. Waa taan kuu sheegay bishan bilka maldaari weeyaan, bishaan dhalada iska agdeg waan ku yidhi mar horaan kuu sheegay maqaar baa ka dhacay Milan derbigan ku horeeyo. Ya markii Milan Inter ay ciyaarayaa ma ogtahay, waxa weeyaan waarikow xataa kuuma filnaanayo. Markaas baan habeenka waxaan idhi, Maxamedow, maxaa kaa maqan? Ya shaah waarikuun waa kuu shuban yahay, derbiga waaba isu diyaarisaye. Ya mararka qaar waxaan habeenka isiri mataqaanaa niyow kalarkan guduudan, ya labadan kalar Inter Milan ku kala ciyaara markaad aragto baroon caalamka dhiman malaynaysaas leedahay. Mararka qaar waxaan is ihahdaa markaan caawa labadooda daawanaya, habeenku daawanaya ciyaartoodu, markaan kalarka Milan arko iyo kalarka Interna arko, waxaan is ihahdaa baniyo maqaar kale adduunkan ka dhiman oo hadda aad sugaysid malaha baan isleeyahay. Yani isu derbi u fiican yahay macaantiisa yaaqay. Derbi Milan maqaar baa ka dhacay runtii yaaqay. Ya waad ogeydeen mata labadan weligood bay soo shuqulayn jireen min jiilka maanta jooga jiilalkii ka horeeyey. Ciyaarahan beryahan Inter baa xoog ku haysatay, jiilkii ka horeeyey kuwan min kuwii maxaa raday kuwan kasii horeeyey min Adriano iyo Luis Figo mardam Inter yimaaday iyo Cambiaso iyo Cruz iyo maxaa radaye Zanetti iyo Vieri mar halkaas soo joogay iyo dhankan Milan Sheva iyo Ricardo Izecson oo kale iyo min maxaa radaye habeenkii Champions League ay diita gubeen reer Inter Champions League mataqaanaa runtii halka gool lagu kala adkaanayay Sheva. Ya adiga derbiga weli waa soo taxnaan jirayo. Waxaan istiri habeenku derbiga markaad aragto yaaqay waxa weeyaan labadaas kalar markaad aragto waxaa jiray xilliyo labadooda wadnaha ku garaacayo. Soomaalida Interow qaarkood qabaan, Interow Interow, qaarna Milanow ay qabaan. Markaasa waa la fiirsanaa hadii leeyahay, markaasaa wadnaha ku dhaglaynaa aadinan isku soo adiga dhan isku kaduudinaya, wadnaha aad isku celinaysaa ma ogtahay ya armaqaar. Marka waa sababta marka labadaas kalar, labada kalar markaad aragto waaye waaya kugu soo dhacaya. Hadda Baroni taageernimadiisa serious haddaba waxna baad is leedahay, taageernim Baroni serious maan baad is leedahay. Habeenku waxaan idhi derbi Milan oo ku agyaala yaa kuu soo geli raba waariko wax ma ka tare. Mid saaxiibkay waxaan war JK ekan ya JK Jan wax laan u dalbada xataa JK Jan micnuhu waxa weeyaan JK Jan waa JK baa la yidhahdaa, waa taa maalid ku dhahay niman baa FIFA waa UEFA hadda waxay dacwo ka tahay nin reer Germany ah oo maqaaxi yar intuu ka samaystay Germany cuntooyinka uu bixiyay mid kamid kaga magac ugu magac dhigay Champions League ayuu ugu magac dhigay. Micnaha mid kamid cuntooyinku bixinaya ayuu Champions League ugu magac daray. Champions League muku siinaa yaa Champions League rabo haya Champions League muxuu leeyahay lagu dhahaa. Micnaha UEFA waxay tiri waxaas mid ka yeelayno oo haddana magaceedii dhammaa Champions League baad ku ciyaaraysaan, dacwo idinka naha bay yidhahdeen. Macnaha anigoo tusaale usoo qaadan waxaan idhi micnuhu meel qof kasta magac buu u yeeshaa, qamshax qamshada waxyaabaha uu gaday qamshax qamshax ah cunooyinkan fudfudud magac buu u yeelan karayaa. Marka habeenka JK baan kusoo xasuustay mogtahay, waxaan idhi habeenka JK ayaa ku kaafin kara. JK muxuu yahay? Waa bahal yaroo mataqaana yacni rooti macnaha mataqaana jarjaran oo malaygo mataqaana badda laga soo bixiyey lagu habeeyo lal naashnaasho yar, waa iska halkoo dollar, waa shub ma ahan bulketi, waa ya waxgaleed ma ahan, yani shuqulgaal weyn ma ahadi, waa dhanaansi yar, waa micnaha yacni qamshax qamshax mararka qaar nafta u baahan tahay. Yani markaad dhowr bilood baad qamshax qamshax nolosha ka ilaalinaysaa, habeenkoobaa lagu tuura moogtahay. Yani bahalka qamshax qamshax waa dadku waa la iska ilaaliyaa moogtahay. Waxyaabaha fast foodka oo dhan dadku way ku yar cayilaan. Marka cuntooyinka waxaa lasu yihahdaa cuntooyinka qamshax qamshaxa, cuntooyinka wasaqda ka buuxdaa la yihahdaa moogtahay. Markoo waa ku tuuran kartaa dhowr bil kadib ama labadaba bil ama bisho kadib waa ku tuuran kartaa halkoo mar. JK xataa waa dalbaday maqaar meeshaas waa yaalaahe.
Wax ma ciyaar ma fiirsatiin? Derbi ma fiirsatiin? Ha igu dhibin derbi Milan. Markaas bay ciyaartii intay bilaabatay, markaasuu maqaarkii intuu isku duba dhacay ciyaartii bayna Rasuuri gool bilowday ciyaarto, oo ninka lagu magacaabo Perisic uu ciyaarta gool ku dhaliyo, Hakan uu ka caawiyay laacibkii hore AC Milan. Hadda ninka Milan ka usoo ciyaari jiray Milan buu dhibaya, maalin buu ka dhali, iminkana uu ku caawiya goolka. Markaasuu derbiga 8 daqiiqo gool ku hogaaminaysa Nerazzurri. Ma dhihi kar derbigu waa dhamaaday, maba dhihi kartidba. Markaasaa laisu soo laabtay derbiga. Inter baa ciyaarta loo saadaalin, waxaa la lahaa Inter baa adkaan karta. Moogtahay ciyaarta muhiim bay ahayd. Hadday Inter ciyaartu adkaato, Milan waa ka galbaday Serie A bay tahay. Moogtahay Milan yacni oo ciyaarta waa looga cadcadaala la dhahayay, xataa Ibrahimovic maanu joogin, laakiin Milan ciyaartooy baa meesha ku dhan weli waa soo jacburiyey Booli. Kooxda berigii Booli xilka loo dhiibay Milan waxaa looga shakinay inuu ahaa Interista hore. Waxaa rabaa ninkan Interista nagu dhiibin xilka. Booli habeenkiisu u dabaaldegay dad arki lahayd. Booli Milan waa toosay markuu Giroud goolasha dhaliyey, garoonka waa soo dhex galay. Markay ciyaartu taagneyd daqiiqadii 75aad ciyaarta ayuu Olivier Giroud yah wash ku siiya goolka. Ibrahim Diaz baa ka qayb qaatay goolko. Inter waa looga nixiyey, 1-1 bay ciyaartu noqotay. 70 iyo waxay ahayd 5 toban 8 daqiiqna ku daray 3 daqiiq gudaheed. Mar kale Giroud intuu saa u qabsaday, Calabria intuu soo baas, intuu saa u qabsaday yaa ayuu ku leexjiya goolko, Handanovic agmarsiiyey. Waxaa la Handanovic iska dhaafe, Handanovic yaalo ma qaban kara baa la yidhi. Laba gool baana ciyaarta looga dhigay Milan. 3 daqiiq in Milan ku boobsiisay Inter Milan, oo waxaa la yidhi Inter waar keen baa la yidhi goolka, gish gish baa la siiyey, waar keene gish, waar keen bareejaha la yidhi, gish baana loogu daray. Marka Abutayo xilli dambe Bruno intuu isku ceshtay baa yaa baa mar dambe uu haraantiyey ciyaartooga Inter, ridkan baa la siiyey, laakiin malaha Milan sidaa bay ku adkaatay ciyaarto. Marka maqaara meeshaas ka dhacay Inter iyo Milan habeenku. Milan magaalku Milan baa xureysatayo wax badan. Magaalada Milan habeenku ma ahan Inter, waa guduud magaalku, waxa weeyaan Milan baa iskale. Milan guusha muhiim bay u ahayd oo horyaalku way nooleysatay. Milan waa soo fiicnaad, Milan waa soo caafimaad. Ayaanta Milan roonaanshaha ka muuqata. Sanadkii hore sana u dagaalamay, Inter baa geedka ku qaaday. Horta Inter balaayo helayaal weeyaan, ma ku dhahayo saan Inter ku joogsina kuma dhahayo. Milan horta waxa weeyaan kufkufowgeeda iska yaar xoogaa badan, Inter kufowgeeda waa ku yar yahay, waa dhaqaaqaysa halka maray macnaha beri isugu toosto. Milan in 52 bay leedahay, Inter 53 bay leedahay, oo hal dhibcood baa loo soo jirsaday ciyaartu. Afar dhibcood baa Milan laga horey markay bilaabanaysay, laakiin hadda hal dhibcood baa loo soo jirsaday. Oo ogow, Inter Milan hal kulan bay gacanta weli ku haysataa. Inter waa shaqaysata geedka moogtahay, hal ay weli dhaca kulanku ay gacanta ku haysataa, laakiin muhiimadda waa in derbiga Milan ku adkaatay oo horyaalkan ay noolaysteen. Marka Giroud habeen buu qaatay runtii oo magaalada Milan isaga baa laga hadalhayaa. Sandheere, Sandheere Xaaji Olivier Giroud waa Frenchmankii xataa ugu horeeyay ever ee laba gool kaga dhaliyay Serie A kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Weliba Giroud saddex gool ayuu ka dhaliyay Serie A sagaal ciyaarood oo uu ciyaaray. Weli labada gool Frenchmanku waxay goolashiis waxaa ku jira labadan gool uu kuwan ka dhaliyay runtii. Oo midda kale, Milan ciyaartan ka hor 13kii ciyaar ugu dambeeyey, 12 ka mid a Milan Inter ay la ciyaartay, Inter wax guuldaro ka soo gaaray Milan, laakiin hadda Milan way soo ronaatay oo Milan iminku laba ciyaarba Inter ka adkaatay, halna baraaji bay la galeen, afartii ciyaar uu la soo dhaafay la ciyaareen Derby della Madonnina. Waliba waa markii ugu horeysay AC Milan ay derbiga ku adkaanayso iyadoo ciyaarta laga hogaamiyey tan iyo 2004-tii. Milan inta hogaanka laga qabtay ciyaarta hashac ma dhihin inay Inter ka bareejiso ugu darto. Habeen habeen buu ahaa. JK maxaa loo dalbay? Waxa maxaa ciyaar ma malaynaysaa meesha derbiyaa loo dalbay? Waxa maxaa kugu dhacay? Maqaara meesha iska jiriye. Marka waa Milan habeenkii derbiga ugu horeeyay weeyaan baa la arkaya. Milan waa derbiga ugu horeeyay inta gool laga hormaray ay soo celisay ciyaartay inuu adkaato February lagu afartii ugu dambeysay, waana markay Milan iyo Inter, Milan iyo Inter ay ahaayeen, waa Obafo iyo Martinez iyo Balaaye iyo isdaba ordayeen Inter, halkaasna kaa ka cadeeya Balaaye boodayeen Ricosto waa ka Sheva. Marka kolley waa ka darbigii Milan baa ku adkaatay runtii, laakiin weli Inter waxba laga qaban karo, dhinacna ku hogaaminaysaa, still ciyaar u baaqatay. Perisic goolkiisii 50aad Inter Milan buu gaaray, habeenka derbiga ku gaaray. Milan xataa Maldini wuxuu ka hadlay xaaladaha Ibrahimovic oo aan ciyaartan ciyaarin dhaawacan darteed, maadaama uu dhaawacan yahay. Waxaana uu ka hadlay Maldini, haddii Ibrahimovic diyaar uu yahay, annaga waqti dheer buu nala joogi karayaa wuri. Macnaha Ibrahim 40 uu jiraa weli, heshiiskiisa iminka wuxuu ku egyahay 2002 buu ku egyahay. Wuxuu yidhi Ibrahimovic waan la xaajoonnay, qorshuhu wuxuu yahay inuu xilli ciyaareedkan la joogo Ibrahimovic, balse Ibrahimovic annaga marnaba problem kuma noqon doono, isaga unba wax walba yani ay jiraan xaggiisa. Hadduu yirahdo waa sii wadanaya Milan aan sii joogo, waa sii wadan karayaa, 40 jir waade. Milan waxay taagan tahay Ibrahimovic wax ma dhahayno, odaygeena waa kabiirkeena waa, hadduu yidhaahdo weli Milan waan sii wadanaya, waa noo wadan kara, waa noo ciyaaray bayna, dhib kuma qabno. Zlatan libax leerjiif weeyaano. Xilli habeenka Giroud uu kacsanaa waxay tuwaad ku beegantay markuu tuwaadku lahaa anigu waxaa ninkan ku dayday Ibrahimovic, umaan sheegin buri inaan Ibrahimovic fan aan u ahaa xitaa Shevchenko. Marka waa kayo duulalku kacsaday, duulka Shevchenko iyo duulka Ibrahimovic ay isugu tagay Giroud.
Laba gool la meesha ka dhaliyay runtii. Todobaadka uu qirtay labadaas nin inuu uu kaga dambeyn jiray Milan. Ibrahimovic Milan uu kaga dayin jiray Sheva, Ibrahimovic uu nin legend ahaa. Marka waa kaayo Milan waxay leeyihiin weli anagu waa haddaad nala joogays diyaar baan u nahayo, wadal baa socda leeyahay, xagaga kale ayuu sii joogi karayaa Ibrahimovic oo da'daas weli ku shaqaysanaya. Signola baana maalinta Roma waa carood, Roma maalinka wuu carooday Mourinho, maxaa yeelay Nicolas Zaniolo ayaa xilli dambe Roma gool u dhaliyay. Dhammaadkii 90-meeyadii ayuu gool guusha u dhaliyay, laakiin maxaa dhacay? Goolkii VAR marka lagu fiiriyay goolkii waa la diiday, Signola red card baa la siiyey. Marka hore ma Mourinho wuxuu muuqanayay yes, Zaniolo markuu gool ku dhaliyay Mourinho waa saas waala saacadan Roma on loo tegi karin, saacadan Roma u tagay saas uu ciraysan yahay. Pep Guardiola bidaar ku caynaya, isagu xataa ciroolo buu noqday, asaga xataa waa iswaalay yaantan waa kan saas uu ciray. Roma on caafimaad qabin, war dadkii caafimaadka qabay oo lacagaha lagu fardhinaya wareersan. Markaas saacadan Roma tagay odagu markuu dabaaldegay 90-meeyadii qoslayay still cali goolku waa la diiday. Hadba wujuujiisu isku bedel, bal fiiri ya Mourinho Guardiola wuxuu ku taqaanaa asagoo Guardiola bidaartiisa ka wuxuu taqaanaa adduunka waxaa qabanaysa kulaha haddaad ku raaxaysanaysid ya bidaar markaa soo dhalanayso. Marka Pep Guardiola si uu leeyahay, marka Pep Guardiola Bruno uu ku raaxaystaa, Campbell waa Pep Guardiola Bruno uu waxaya nin Bruno ku baashaala waa Pep Guardiola tactic waa muxuu yaqaan tika tako yaqaan leediin yiri mana wax uu hayo malaha. Haddii banooniga kulaha aad ku raaxaysanaysid, waxaad qabanaysid aad ku raaxaysanaysid, bidaar markaas soo bixis guri, laakiin waxa aad qabanaysid aadan ku raaxaysanayn ay bidaar ka imanaysa. Marka say ku dhihi kartiin yiri macnaha Pep Guardiola banooni ku raaxaysta, bidaartaas weyn uu leeyahay kulaha Mourinho, isaga waa ka ciraalaha leh Ar Jose Balaya wax buu gabaa moogtahay. Marka Romana waa ka maalinkeediyo dadka mar Roma odagu madaxay ka cunayaan. Bariyaa mar Tottenham wareegay, mar Roma wareego, odagu wixii intaan ka dambeeyo inuu iska nastaa u baahan yahay, xulalkii waxa iska raadsado meelahan yaa meel lagu laabta ayaantan ma lahnayn, raacdays bay ka badiyeen odaga. Arladiina arla ilma soo galeen weeyaan, yar iyo weyn ma laha, waa lagu waalanayaa ayaantan. Wow, Chelsea maalinka marsii horeysay inuu guul bay gaartay runtii oo artan ciyaar baa ka dhici gaartay. Chelsea way cabsadeen, waxay u maleeyeen war Manchester United baa saacadaha lasoo dhaaf lagu maadsanayo ilmo yar ay reebeen Championship leeyahay, arma idinkuna kuwan la yiraahdo Plymouth maradii kaga ridaan, maxaa yeelay Blue goal bay mataqaana yani looga hormaray, waa barajeeyay bahasha 90-ka hal hal bay ku dhumaatay, extra time baa la aaday. Marba haddii ilma extra time kula aadan markay ku dil lahaayeen waa Chelsea waa diiday warkaas. Ilma saacana la soo gaareen marka iyagaana dilaya intaysan na dilin bal aan dilno. Alonso baana gool dhaliyay, xitaa penalty baa lagu helay Chelsea dhammaadkii dhimashada ka war oo 2-1 bay ahayd. Haddii rigoor laga dhalan lahaa rigoor ciyaartu gaari lahayd, laakiin Mr. Mbaxay Kepa ayaa rag noqday. Runtii waxay ahayd maalin Championship championka Europe ay ka yaabsadeen ilmo yaro Serbiley ah oo Championship ley ah ay ka yaabsadeen, League One, League One ley ah ay ka yaabsadeen bay yahay. Ceeb ayaa ka dhici gaartay meeshiyo 118 daqiiqo rigooro lagu dhigay Chelsea, ninkan baa badbaadiyay Mr. Mbaxay. Maalintuu dhahayay yaa anigu Mbaxay xaq buu lahaa ninkana, maalintaas wuu ku saxsanaa markuu dhahay Mbaxay. Maalinkaas waxay ahayd Sarri baa yidhi waryaa iga soo bax, Kabayeeraan soo gashanaya rigooraha badbaadinta ku fiicane. Ninkan wuxuu yidhi ma baxay anigaa rigooraha qabanayo yidhi macnaha war iga soo bax maya. Waa markaan u bixinay Mr. Mbaxay. Mr. Mbaxay maalintii soo bax lahay uu diidayay uu dhahay aniga rigoorada ku fiican ba qabashadeeda, wuu ku saxsanaa. Bal fiir ayaantan Chelsea gacan baaday ku jirtaa markay rigooro timaado mani loo wacayo, Kepa loo wacaya. War cunugan yacni ugu qaalisan goolhayaha dunida ugu qaalisan Mr. Mbaxay waxba ha ka fafaktaa mararka qaar, penalty waa gacan badbaada ugu jira. Haddii toddobaadkan uu lahaa Rice, hadduu lahaa 90 daqiiqo markay ciyaarta rigooro timaado hal Ronaldo baa u dhiiban lahaa yiri Ronaldo rigooro igama khasaarin, inkastoo dadka laga qabto Ronaldo, laakiin Rice wuxuu dhahay mataqaanaa xilliga dhimashada haddaan penalty helo Ronaldo baan u dhiibanaya wuri mogtahay. Haddii Ronaldo uu yahay kan ama xilli dambe rigooro u dhiiban lahayd, kanna waa ninka xilli dambe rigooro ku badbaadin lahaa. Ninkan waa Master Baxay ya ciyaar ciyaar ma galo, masterku gama ayuu ahaan jiray, baryahan waa caafimaaday, yacni waa la isaga gami jiray, goolka waa ka dhalin jirtayo. 118 daqiiqo ciyaartu marayso oo haddii la bareejeeyo rigooryaal baashu gaari karto ayuu bareejiyey, ayuu ninkan goolhayonimadu yani badbaadiyay penaltiga ka oo Chelsea maradaa ka dhici lahayd. Ilmana haddii rigoor kugu gaaraan waa ku dilayaan. Man United maxaa dhacay? Ilma ma la fara ciyaaro Man United, ilmaha Middlesbrough way la fara ciyaareen, rigooryaal baashu gaartay waana la reebay. Ilma weligaa la fara ciyaarin, waa loogu shubaa, waa loogu daraa, ha waa loo saddexeeyaa, waa kaa nasanayaan, waa kaa jiifanayaan, waa ka. Marka ninkan hero buu kasoo noqday ciyaarihii Europa League, UEFA Super Cup-ka, Carabao Cup-ka iyo FA Cup-ka, waa kayo penaltiyooyin badbaadiyay runtii. Ninkan gacan badbaadiyay Chelsea ku jirtaa markay baashu rigooro gaarto. Alonso wuxuu ahaa ninkii Blue badbaadiyay oo goolka dhaliyay runtii, waliba waa goolkiisii ugu horreeyay FA Cup ku dhalinayo tan iyo January 2008, markaasna Newcastle uu ka dhaliyay runtii oo ninka kawanin aan cadayn, taas oo ka dhigan in difaac kale Chelsea gool u dhalinayo xilli ciyaareedkan. Oo Chelsea xilli ciyaareedkan difaacyadoodu waxay ka heleen goolal wamaazaad bay ka heleen.
Oo 22 gool bay dhaliyeen xilli ciyaareedkan difaacyada kooxda Chelsea. Chelsea marka Lukaku shaqa ma hayaan, difaacyada lagu baxsanaya mooyaane. Haddiiba dadkan difaacyada gool laga waylaya xilli ciyaareedkan, Chelsea waa loo yaabi lahaa. Ilaa hadda Master Lukaku cod ma laha iyo kuwa kale, midka labada maxaa dhahday Jarmalka ah ee wada zeerayaasha ah, dadku wax lama hayo. Nimankan lagu baxsanay lagu moodaya mooyaane xilli ciyaareedkan la fiiri 22 haddii ka yimaadeen, maxay dhaliyaan kuwan kan? Wax ma dhalin. Bal fiiri ninka la yiraahdo James oo xilli ciyaareedkan shan uu dhalay, lixna uu caawiyey. Jalabo xataa saddex gool buu haystaa. Jillo kale saddex gool hal caawin buu haystaa. Rudiger saddex gool buu afar caawin buu haystaa. Alonso kale laba gool buu haystaa iyo saddex caawin. Silva qudhiisu isna wuxuu caawiyey saddex gool, labana saddex gool buu dhalay, labana wuu caawiyey. Andreas Christensen qudhiisu laba dhalay, hal buu caawiyey. Xataa Azpilicueta hal buu dhalay, saddex buu caawiyey. Markaa sanadkan Chelsea difaacyada ku moodaysa mooyaane maradaaba dhici lahaydba haddii raggaa la waayi lahaaba. Weliba Azpilicueta mid kastoo kamid ah 7dii sane ee lasoo dhaafo Chelsea joogay, xilli ciyaareeduba gool buu dhalinayay, xilli ciyaareeduba gool buu dhalinayay. Waa ninkan sababta Barca ku daba ordayso. Ninkan waa yeel shaqaysanayo, waa yeel cimaamadan, waa spiritna hadda ninkan waraawo waa la qabaa ninkan. Ya waa Ivanovic waa ninkan Ivanovic oo kale baa lagu noqonayaa. Ninkaas nin waa waali cad ku furan tahay buu ahaa, shaqo u diyaara kan siduu shaqo ugu diyaariyay. Maalinta lix shoot ayuu ku tuuray kooxda Plymouth, taasoo ka yar xilli ciyaareedkan 17 ciyaar Premier League markuu ciyaaray uu 7 shoot tuuray, habeenka kaligeed buu lix shoot tuurayo. Marka nin khatar badan waa Chelsea. Marka Ilaah baa ka gaaray mooyaane meel xun marada ugu dhici gaartay. Waliba City qudheedu afar gool bay ku badiyeen. Waliba Man City waa lagu bilaabay gool. Canuga yar ee Liverpool suuqa ugu xirmaya habeenkiina dhafrinayay, shuqul gaalka yariiska ahaa ya habeenkaas ma ogtahay, waa shuquladana dhafrinaya Aubameyang ninkaasa ka mid ahaa. Waataan lahaa waa iska shuqul yar waan lahaa, laakiin waa weynaaday marka warkiis waa weynaaday. Fabio Carvalho maxay Liverpool ugu waalayaan baad leedahay? Ninka Liverpool doonaysa nin caadi maaha. Suuqa soo socda xataa way qaadanayaan baa ninka kaayo suuqa ku xirma habeenka. Ninkaabaa gool ku bilaabay, laakiin City maxaa kugu tahay maqaar Mahrez Gundogan baa gool dhaliyay, kadib Mahrez baa laba gool raacsaday iyo Stone. Marka cidihii waaba laga yaabsan gaariyo ilaa haddaba la fiiri dhammaan kooxuu dhanba qaarkood gool baa looga hormarayay. Marka Mahrez laba gool buu dhaliyay, midna waa caawiyey. Ninkan waa ninaan caadi ahayn, waa top scorerka Man City xilli ciyaareedkan. Riyad 15 gool buu xilli ciyaareedkan Man City u dhaliyay, waa ninka ugu goolasha badan weeyaan. Raheem Sterling 9 buu leeyahay, Bernardo Silva 8 buu leeyahay. Marka runtii waa ninka ka gool badan ciyaartoy kasta Man City weeyaan. Mahrez 15 gool buu haystaa. Xataa marka la fiiriyo xilli ciyaareedkan wuxuu qayb ka isaga ciyaartoyda kooxaha Premier League u ciyaaray ee tartamadan xilli ciyaareedka goolasha ugu badan dhaliyay. Ciyaaryahanka Premier League ka ciyaaray xilli ciyaareedka goolasha ugu badan dhaliyay waa Mohamed Salah oo dhaliyay 23 gool, Riyad Mahrez 15 gool. Mujida labada carab ee cajibeed baa isku xiga, Ronaldo 14 gool, Diogo Jota 14 gool. Marka Manchester vs Liverpool weeyaan weer yani dhanka gool dhalinta xilli ciyaareedkan guud ahaan tartamadoo dhan, maadaama fiiri laba Manchester Awiya iyo hal Liverpoolba, yani 23 waxaa hogaaminaya Salah, Mahrez baa 15 leh, Ronaldo 14. Waa ka wuxuu dhan waxay noqdeen Diogo Jota si dambeeya. Micnuhu waxa dhan waxay ka dhigan yihiin marka Manchester vs Liverpool weeye. Maxay afartan ninba waa labada dhinac magac ay ka soo jeedaanoo waa ka Carvalho. Marka isagu maalinka gool buu dhaliyay, waa ninka Liverpool ka daba dhimanaysa inay qaadato doonayso. Waa 19 jir maajiga, maxaa yeelay xilli ciyaareedkan 8 gool ayuu dhaliyay, waxaanu caawiyay 3 gool 20 ciyaar tartamadoo dhan. Waa wiil inna baanu caadin oo garabka iyo weerarka u dhexe weeyaane. Waa ka xilli Frank Lampard uu guushii ugu horeeyay Everton la gaaray, 4-1 bay ku garaaceen kooxda Brentford. Dabaaldeg buu ku dhuftay maaragta Mino ayaan dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Everton tan iyo January 2021. Macalinka cusub goolka wuu siiyey. Weliba Donny van de Beek iyo Dele Alli bay soo bandhigeen oo labadaas saxiix ee xagagan inta kale ku duuli doonaan kuwa kan. Xitaa West Ham laacibkooda ninka lagu magacaabo Rice ayaa xilli dambe wadnaha gooyay kooxda ay la ciyaarayeen markii daqiiqadii 121aad FA Cup ay kuwa ka gool ka dhaliyeen. Wararkana waxaa ka mid ah Roy Keane ayaa ii sheegay Man United inay Ronaldo ula soo wareegtay si uu FA Cup ugu guuleysto. Jamie Carragher ayaa mar kale u muuqanaya inuu bahdilayo Master Rama joojiyay Ronaldo kadib markii Ronaldo Manchester United laga reebay ciyaaraha FA Cup-ka. Waa yeelkaas fiiri, 30 jirka ordi karin Man United ciyaaraha ka reebay ka fiiri, ma ordi kari xataa. Ya kooxdiisa markay xataa dabaaldega ku jirtay oo rigooro ugu dambeey la badbaadiyay loo kala ordaay, xataa ma ordi karo nin saas xaalkiisa ah, 30 sano jirkaas ah, xataa rigooro ka dhaliyay, xataa waa ninka ordi la waa fiiri ninkaasa Man United lagu garaacay ka war. Allu ninkaas waa yeelka waadiya wuxuu yiri ma taqaan orodba kama galo yiri bicdaa aad baa ugu yara duqo waxa kama ordi kariya xataa. Marka waa lagu mahadsanyahay Man United oo ceebtii ka soo gaartay Middlesbrough. Ronaldo lagu mahadsanyahay. Waxaa leeyahay ebel Man United uma soo gadan Ronaldo baa leeyahay inuu koob weyn u qaado, iyagu way ogaadeen baa leeyahay inuu ninkaas Champions League iyo Premier League waxay kaga keeni karin. Micnuhu waxaa loo keensaday siduu FA Cup xataa arkaal xataa FA Cup xataa noogu cimaamad micnaha ka tahay. Maxaa yeelay Man United muddo 5 sano ku dhow koob maanu qaadin tan iyo 2017dii. Marka Roy Keane oo maalin weydna Evra dhahayay, Evra baan wuxuu yiri taqaanaa waryaa Roy Keane oo ninka la yiraahdo Evra iyo Jamie baan la isqabtay, Jamie Carragher. Evra wuxuu maalin weyd taqaanaa Jamie Carragher wuxuu ka hadlayaa uri nin 800 gool ayuu ka hadlayaa uri macnaha dadka qaar afkale lama gala looriya meel fariisaa goodka faraha ka qaad baa Evra ka waabay saaxiibkiis Ronaldo ninka Jamie. Laakiin Sir Jamie ninka uu daba socdo wuxuu leeyahay yaa Roy Keane baa igu yiri Man United waxay ula soo wareegtay Ronaldo si ay kaliya FA Cup ugu qaado. Haddaba Jamie hadalku ku hadlayo waa saxo. Roy Keane hadalkan ayuu yiri xilli ciyaareedka inta lagu guda jiray, hadalkiibuuna soo xasuusiyey, baraha bulshadana ku soo qoray hadalkaas oo ay ka falceliyeen taageerayaal aad u fara badan oo ay like gareeyeen 75,000 oo ruux. Ar mucaarad badnaa cidda reer faanay, idinkan waa iska faanimtamaysa, idinka mucaarad waa mucaarad badantihiin, macnaha labada beriyaad badinayn dadka madaxa ka galaysan reer faanayow. Welina 10,000 oo retweet baa la sameeyey oo ka falceliyey hadalka kan ee uu Roy, yacni uu Jamie dhahayo. Markaad u laabato November 2001-gii, waa 2001-gii, markaad u laabato bishii lasoo dhaafay November, ciyaarta Chelsea halkay la geliyeen ayaa Jamie warku bilaabay oo uu u sheegay, isaga iyo Ray baa is ag fadhiyo falanqeynayeen ciyaarta. Markaasuu ku yidhi Kino biyaan been laisku sheegin, Man United waxay ula soo wareegtay Ronaldo ma ahayn inay rabtay ee Man United Man City inay qaadato bay ka diidaneed camal oy u diideen macnaa in halkaa uu maro. Keane baase ka diiday oo yidhi waxaas waa maya, ninkan meesha waxaa loo keenay kooxda u baahan tahay. Marka uu Jamie markiis wuxuu yidhi oo hadda wax ma leedahay Ronaldo macnaha Man United Premier League bay ku qaadaysaa? Markaas buu Keane wuxuu ku jawaabay laga yaabo FA Cup iyo in wareegga xiga uu Champions League gaarsiiye mooyaane. Marka hadalkaas Roy wuu ku hadlay sax waa. Marka iyaga marka wuxuu ka dhex faa'iideysanayaa Jamie ciyaartoyga Man United dhexdooda ka dhex faa'iideysanayaa Roy iyo Ronaldo. Roy marka maalin wuxuu yidhi mataqaanaa waa sax yiri Man United laguma sugayo in Ronaldo u qaado Premier League, laga yaabo FA Cup inuu u qaadi karo. Kiina waa laga reebay. Marka waa sababtu ninkan usoo xiganay uu leeyahay. Marka Roy Keane baa hadda kahor igu yiri oon ka maqlay Ronaldo waxaa loo keenay halkan si uu FA Cup ugu guuleysto. Marka odagii waa lagu mahadsanyahay. Premier League maxaa ku geynaya maanta la lisaysanay? Talyaani iska dhex joogi jirtay, waa iska shuqulayn jirtay labadoo beri, waa magaalka masaam ma lagu soo galgalaynin, ma lagugu dhagnaan jirin. Premier League balaayaa buuxdo, dadkii dhan soo ciyaari jiraa wada studio wada fariistay, maanta waa la isku dhegayahunba. Ogowna Man United ilaa hadda wax koobkaanu guuleysan tan iyo 2017-dii, waxaanay suuqa ku bixiyeen lacag dhan 640 milyan. Still waa zero coob, waa tan iyo marka Man United ugu dambeysay wax kooba. Man United suuq waxay gelisay 640 milyan bay gelisay tan iyo markii ugu dambeysay Man United koob qaado. Still weli wax koob laguma qaadin. Xoolo u qala kooxda habaara hayste. Xilli Ronaldo maalinta uu 37 sano jir noqday, maalintu isagu keligii baanu hayn waxa dhalashadiisu dabaaldegayo, waxaa maalinka isku mid ahaayeen ay wada dhasheen maalin, laakiin da'du ha kala duwanaatee Neymar min Carlos Tevez min Ronaldo. Isku dar saddexdaas nin waa saddexda nin ee Bruni ka dhaliyay mid kasta goolasha ugu badan. Ronaldo kale 303 gool ayuu ka dhaliyay waayiis Bruniga, 1103 ciyaar uu ciyaaray. Neymar oo kale 30 jir buu isna noqday, 305 gool, 305 gool ayuu waayiis ka dhaliyay Bruniga, 566 markuu ciyaaray. Tevez oo kale 8 sano jir buu noqday, 250 gool buu ciyaar uu ka dhaliyay 608 ciyaar markuu ciyaaray. Marka Ronaldo 803 gool dhaliyogu waa kaa lagu dhagnaayo. Weliba Neymar ku dhigay 25 koob ayuu ku guuleystay waayihiiso. Xilli 30 ninka kan Neymar la yiraahdo 30 jir uu isna maalin ku noqday, dhaawac buu kasoo laabanaya isagoo isku diyaarinaya ciyaarta Real Madrid. Waa ciyaaryahanka ugu qaalisan kamaldaariga, laakiin da'da 30aad buu galayaa, waana da'dii ciyaartoyga looga shakin jiray. Ilaa haddana wax ma qabsan. Ya wax badan wuu la qaaday waqtiga Faransiiska uu joogay PSG, laakiin muhiimadda loo keenay Champions League weli ma hayaan kooxda. Kabiirka xataa waa loo wacay marka hadday keeni karaan, inkastoo qolyaha Carbeed balaayo iska haysataba. Xilli Real Madrid la sheegayo Bale, Hazard iyo Jovic inay raadinayaan goolkooda ugu horreeyay Bernabeu inay ku dhaliyaan tan iyo 2009-kii. Maxaa yeelay saddexda nin halkan buu gool kuma dhalin tan iyo xilliga ka. Maadaama todobaadkan Madrid ay la ciyaaraysa Granada ay homekooda kula ciyaarayaan, bal waa la rajeynaya hadday shabaqu gaari karaan, walow iyagu ayna meeshan ka ahayn laakiin titulaar oo ay keedley ka yihiin. Weliba ninkan Eden Hazard yiraahdo fursad maba haysto, waxaa laga doorbiday Vinicius Junior, Rodrigo, Asensio, waxaanu kaliya Madrid u dhaliyay lix gool tani markuu kooxda Isbaanka yimaaday 2019-kii. Weliba Hazard wuxuu fahmi laayahay baa leeyahay sababtuu Ancelotti isaga fursad u sii laayahay, sababta Ancelotti uu diidayo inuu isagu fursad siiyo 150 milyan laha kan ayaa todobaadka inta la istaajiyay la almintay si ciyaarta waa la gelin la isdhahayo kale ayaa keedka lagu celiyey, taasoo keentay xataa Bale uu ku qoslo. Lokongana waa kaas, wuxuu ku leeyahay nolosha ku raaxaysuu ku leeyahay, beri ma ogid inaad dhiman doontide. Wiilasha Arsenal Dubai bay weli ku almiintaynayaan. Madax degsi ay doontay, madax degsi madaxa ku kacsan. Xilli ciyaareedku wax koob ay filayaan ma laha. Soo degsada madaxa. Ha waxa la Albert Sambi Lokonga la. Ha Arsenal ilmo ka dhamaadan weligeed ogeed, waa ogeedeen, waxaas ma weydiinaysa Arsenal ilmo ka dhamaado. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.